Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan soo gaarnay wareegii labaad ee dacwada nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, oo ah waktigii Madiina. Waxaan kusoo dhex jirnay xaaladii ay Madiina ku sugnayd markuu nabigu yimid sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu sheekhu inoogu qeybiyey reer Madiina markuu nabigu yimid sala allahu alayh wasalam inay saddex qaybood u qeybsameen: qeyb saxaabadiisii ah, qeyb qabiilooyinkii meesha degi jiray ah oo aan islaamin, gaalnimadii ku hadhay, iyo qabiilooyinkii yahuudeed. Saddexdaa qaybood baa loo kala baxay. Qolo walba marka arrin gooni ah iyo mushkilad gooni ah iyo xaalad gooni ah oo nebiga xal uga baahan salawatullahi wasalaamu caleyh yaa ku sugnaaya. Taasaa markii loo dambeysay wuxuu marka gudagelayaa qolo walba bal mushkiladooda xalka u baahan ee inuu nebigu xaliyo salawatullahi wasalaamu caleyh laga rabaayo, iyo mid walba si faahfaahsan u gudagelaya. Wuxuu ka bilaabayaa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam rumeeyey oo niri waxay u kala baxayaan Aws, waxaan u jeedaa Ansaar iyo Muhaajiriin, nimankii kor ka soo qaxay iyo nimankii meesha loogu yimi deegaanka ah. Qolyaha marka iyaga masaajidtoodu waxay ahayd sida soo socda. Waalmasaa'ilu, arrimaha ama masaa-isha alatii taasoo kaana uu ahaa nabigu sal alla alay wasalam yuwaajihuhaa mid qaabila binisbati marka loo fiiriyo ilaa asxaabi, asxaabtiisa marka loo fiiriyo, arrimihii iyo masaa-ishii nabigu ka hortagahayay uu xalinaya waxay ahayd huwa isagu kaasi waxa weye, masaa-ishaasi waxa weeye ana duruufa almadiina, Madiina duruufteeda, binisbati ilayhim marka iyaga loo fiiriyo, takhtalifu waxay ka gedisan tahay tamaaman si dhammaystiran can iduruufi, duruuftiibay ka gedisan tahay allatii midaasoo maruu biha ay soo mareen fii Makata, Maka ay kusoo mareen. Yacni duruuftan iyo xaaladda Madiine ku haysataay waxay ka gedisan tahay si ay Maka kusoo mareen. Si dhammaystiran bay labada xaaladood u kala gedisan yihin, labada duruufoodna u kala gedisan yihin. Wejigay ku kala gedisanaayeen waa ka marka. Fahum ayagu saxaabada nebigu sal alay slam fii Makata, Maka markay joogeen, wain kaanat haba ahaato tajmacuhum mid ay kulminayso kelimatun jaamicatun, kelimo guud oo ururinaysa haba kulmiso, oo macnaha kelimatu tawxiid ah. Wa kaanuu haba ahaadeen yastahdifuuna kuwa tooganaya ilaa ahdaafin muttafaqa, taargadyo ay isku waafaqsan yihiin haba wada toogteeni, taasi haba jirtee, ilaa laakiinse annahum kaanuu waxay ahaayeen mutafariqiina kuwa ku kala tagtagsan oo ku kala fiirsan fii buyuutaatin guryo dhexdooda shataa oo kala tagtagsan. Macnaa waxa weye maqhuuriina, iyagoo weliba la qasbayo oo adilaa'a yar, macnaha tabar yar, matruudiina oo la caybsanayo. Macnaa waxay ku kala gedisnay saxaabadu Maka markay yimaadeen dad meel wada joogo oo bulsho iyo mujtamac meel wada joogo oo wax wadaagayo oo wax u wada dhisan yihiin oo wax wada difaacanayo ma ahayn. Mabaadi'da guud way kaga xidhnaayeen, hal hadaf iyo taargadna way lahaayeen oo ah in diinta islaamku kor noqoto, mabda ay rumaysan yihiin soo baxo, gaaladuna islaamaan. Laakiin jidhkoodu ma wada joogino, nin walba qoyskuu ka dhashay iyo guriguu ka dhashay yuu joogay, halkaasaa lagu kala fiirsanaa. Marka waa markii Maka la joogay oo suurtagal maahan inta gooni loo baxo in bulsho yacni xulan oo aan gaala tarrixin in ay samaystaan maynan awoodin. In walba reerkoodii iyo qoyskuu ka dhashay iyuu kasoo dhex toosay macna. Ilaa annahum kaanuu waxay ahayn mutafariqiina kuwo kala firirsan bay ahaayeen fii buyuutaatin shataa, guryo kala tagtagsan oo kala dejisan bay ku kala firirsanaayeen. Maqhuuriina, ayagoo weliba la qasbo oo macnaha waxa weeyaan waxayna doonaynin la mariyo. Adillaa'a oo tabar daran.
Matruudiina oo weliba matruudiina oo weliba macnaha la fiijisanayo, la cayrsanayo. Lam yakun uma ahaan, mayna ahaanin, lahum iyaga min alamri arrinka xaggiisa shay-un waxba ugama ahayn. Talada waxa mayna kulahayn wey macnaha. Amarku waxaa laga wadaa talada iyo maamulka iyo go'aanka iyo waxba mayna ku lahayn. Lam yakun lahum min alamri shay. Wa inamaa kaana wuxuuse ahaa alamru arrinku iyo taladu biyadi acdaa'ihim, kuwa cadowgooda ayuu gacanta ugu jiray, fi diini diinta ugu cadowga. Qolada ay diinta isku hayaan ee diinta cadowga ugu ee mushrikiinta ah, qolyahaasay taladu gacanta ugu jirtay. Ayagaa meesha madax ka ahaa, ayagaa meesha amarkoodu soconayay, ayagaa macnaha waxa wax walba gacanta ku hayay. Muslimiintuna afraad uun ayaga hoos yimaaday markaa iska. Falam yakun maysan ahayn haaulaai almuslimuuna, muslimiintaas marka mayna ahayn Maka markay joogeen maynan ahayn, yastadiicuuna kuwa awooda ma ahayn muslimiintu an yuqiimuu inay istaajiyaan oy dhisaan mujtamacan islaamiyan, bulsho islaami ah, jadiidan oo cusub, bulsho cusub oo muslim ah oo macnaha waxa weeyaan islaamka si buuxda ugu dhaqantahay inay meeshaa ku dhisaan maynan awoodin. Bimawaadihi, maca mawaadihi, bulshadaasi mawaad yani xubnaheeda iyo maadooyinka allatii midaasoo lala qabadhe, iyadoo wadato maadooyinkii iyo xubnihii ay isku taagi lahayd, allatii midaasoo laa yastaqni uusan ka maarmin canha xaggeeda ayu mujtamacin insaaniyin, bulsho islaamiya ayna kaba maarminba, filcaalami adduunka ku nool. Yacni waxa weeyaan maynan awoodin markay Maka joogeen inay dhisaan bulsho muslim ah oo diinta islaamka ku dhaqanta oo xubnaha iyo tiirarka ayna bulsho walbo adduunka ku nooli ka maarmin in ay saa wax ugu istaajistaan oo ku dhisaan maynan awoodin. Yani masalan bulsho ka maaranta maamul ma jirto, bulsho maamul ka maaranto adduunka joogtaay ma jirto, bulsho dastuur iyo waxay ku kala dambayso ka maarantana ma jirto, bulsho macnaha waxa weeye inay isgarab siiso iyo walaa iyo mabda-eedana ka maarantana ma jirto. Intaasoo dhan mayna haysanin, waxba mayna ku lahayn. Macnaha asaasiyaadkii bulshadu ku istaagi lahayd mayna karin. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa macnaha waxa weeye mar haddii uusan meeshii bulsha jirin ee keliya mabdi islaamka dadka qaatay ay yihiin dad afraadoo bulshada gaalada ku dhex nool oo midba meel ku nool yahay, qoys gaala la nool yahay oo bulsho gaalaa ku dhex nool yahay, mar hadda sidaa tahay tashriica markaa soo degayo, waxa la jidaynayo iyo sharciga markaa soo degayaay waa sharci afraadda khuseeyo, sharci dowlad khuseeyo ama bulsho dhan oo ishaysato khuseeyo waktigaa maba soo degayo. Asaasiyaadkii hore ee diintaa la dhigaya, laakiin haddana waa wax fardigu gaar ahaantiisa useeyo inuu ugu dhaqmo loo baahanya. Walidaalika sidaa daraaddeed baa naraa waxaan aragnaa asuwar almakiya, suuradaha Maka ku soo degay intuusan nabigu soo hijroonay, suuradihii soo degay baa Maki la yidhahda. Suwarkaasi waxaan arkaynaa taqtasiru inay ku gaabsanayso calaa tafsiili almabaadi alislaamiya, mabaadida islaamka in ay kala dhigdhigto, mabaadida macnaha asaasiyaadka iyo tiirarka waaweyn ee islaamka ku taagan yahay ayuu mabaadida ka wada, sida tawxiidka oo kale. Yani suwarka makiga ah waxay xoogga saarayaan in laga dhiso afraadda, laga dhiso xagga tawxiidka laga dhiso, waa mabaadida islaamka. Waxaa kaleeto oo aan arkaynaa suwarka makiga inay xoogga saarayaan kadalika ku gaabsanayaan cala tashriicaati, yacni sharciyaalka, allatii midaasoo yumkinu ay suurtagal tahay alcamalu biha inuu ku camal falo likulli fardin ruux walba waxdow keligii u camal falo. Tashriicaadka markaa soo degaya ee noloshooda khuseeyana waa kuwo ruux walba gooni ahaantiisa ugu camalfali karo, yacni waa kuwo aan u baahnayn camalfalkoodu inay bulsha jirto, ilana shareecada waxay u qaybsantaa iyo axkaamta sharciga qaar fardigu isagoo keligiiya inuu ku dhaqmo looga baahanya kuna dhaqmi karo, iyo qaar aan bulsho la'aanteed lagu dhaqmi karin, iyo qaar aan dowlad la'aanteed lagu dhaqmi karin. Saas oo qaybsama. Qaarkii marka afraaddu ay ku dhaqmi kartay ayaa waktigaa soo tegayey macnaha, sida masalan salaada oo kale iyo salaada oo kale. Salaadu daruuri ma aha, shardina ma aha ruuxu markuu salaad tukanahay inuu macnaha waxa weeyaan laabudda inuu bulsho islaamiga dhex joogo, shardi ma aha. Isagoo Gaalo dhex joogu macnaa waxa weye salaada tukan kara. Laakiin masalan markii maxkamad islaamiga la istaajinayo oo qaadi loo yeelayo oo macnaha waxa weeyaan nidaam loo samaynayo oo kala dambeyn la samaynayo oo yani waxa weye maareeyo la samaynayo, waa in bulsha meesha jirta, waa in bulsha meesha jirta. Xuduudda marka la oginayo bulsha waa inay jirta, wahaakada dowlad sidoo kaleeto nidaamka qaar baa khuseeya. Marka tashriicaadkii markaa uun afraadda khuseeyo taqriiban lagu camal fali jiray yaa markaas soo degay. Waxaa kaleeto suwarkaasi aan arkaynaa inay ku gaabsanayaan calal xasi, boorin lagu booriyo dadka, cala albiri, wanaagga, iyo walkhayri, khayr, wa makaarimi alakhlaaqi, iyo akhlaaqda wan wanaagsan, iyo walijtinaabi, ka fogaansho laga fogaado, can iradaa'ili, waxyaalaha liita, iyo wadanaaya, waxyaalaha hooseeya, yani akhlaaqda iyo dhaqanka xun iyo camalka xun iyo waxyaalahaas in laga fogaado, sida zinada oo kale iyo yani tuugnimada oo kale iyo akhlaaq xumada oo kale iyo waxyaalahaasay reebaya. Wixii xumaan ah ee uu ruuxii fardi ahaan uga tegi karo waa inuu ka tago, wixii camal ee fardi ahaan uu qaban karo keligii waa inuu la yimaado. Halkaas bay ku wajahay, laanna dadka markaa la hayay ee wax loo dhisahayeyba ee amarka la siinaya waxna laga reebaya afraad ahaa. Saas way macna. Mar haddaadan bulsho haynin, bulshadu markay timaadaan loo soo dejinin nidaamkii lagu maamulay, laakiin afraad intay yihiin yani nidaamkii fardi walba shareecada ugu xidhnaan lahaa ee alla ugu xidhnaan lahaa baa loo jideynaya macna. Ama fi lmadiina, intaasi Maka waa, intaasi waa Maka. Taqriiban waxaad moodaa xilligan hadda ku jirnoo kale inay yacni nudumkii bulshada khuseeyey iyo nudumkii dowladda khuseeyey iyo kulli daalika nolosha waa ka maqan, nolosha muslimiinta waa ka maqan tahay totally. Keliyata waxaa soo hadhay uun maaragtay tawxiidkii iyo shacaa'ir tacabudiya iyo waxoogaagii afraaddu ku dhaqmay waa soo hadhay, iyo qaar yani qaar yaroo u sarfa dowladaha qaarkooda ama bulshooyinka qaarkooda waxa la yidhahdo yani alaxwaal shaksiya, dhaxalka iyo guurka iyo waxyaalaha saas oo kale ah yaad moodaa inuu soo hadhay macna. Ama fi lmadiinati, Madiine dhexdeeda, markii Madiine la tegey, fa kaana amru muslimiina, muslimiinta arrinkoodu wuxuu ahaa fii aydiihim, gacantooduu ku jiray, mundu awali yowmin, maalinkii ugu horreysay baa laga bilaabay markii Madiine la tegey. Laakiin xaalku waa isbedelayo, taladii iyo mas-uuliyaddii iyo maamulkii gacanta muslimiintu galay, waddana iyagu iska leeyihiin oo ka taliyaan bay tageen way macna. Walam yakun, mana ahayn, calayhim dushooda saydaratun, dirnaan, saydaratu axadin, ruux dirnaanshihii oo minanaasi dadka ka mid, ruux dusha ka saarnaa oo ku dirnaa oo ku sallidnaana ma jirin. Markaa isaga saydarada waxa la bimacna tasalluq waa la yidhaha, tasalluq yani wax dusha ka saarnaa oo ku sallidnaa, sidii Maka markay ahaayeen loogu sallidnaa oo kale ma jirin markaas. Faqad aana, mar hadduu arrinku sidaaya marka ihtimaamaadka muslimiinta iyo marka arrinta marka laga murgan yahay iyo arrinta markan sharcigu uu nidaamka u dejinahaye aayaadka iyo axaadiistu ku degayaan waxa weeye waa ka gedisan yahay kii hore. Kii hore lagama tegin oo kii hore weli waa la wadaya, laakiin waxaa soo kordhay maadaama noloshii isbeddel ku dhacay, qaybaha nolosha isbeddelka yimid waa in aayaad iyo axaadiis iyo nidaam loo soo dejiyay macna. Faqad aana, marka waxaa dhowaaday, lahum iyaga waxaa u dhowaaday, an yuwaajihuu, marka inay qaabilaan, bimasaa'il alxadaarati waalcumraan, dhismaha iyo xadaaradda arrimaheedii marka inay qaabilaan baa marka u dhowaatay. Yacni waa inay qaabilaan oo qaabkii ay waddankan u dhisi lahaayeen, adduunka dhismihiisa uga qayb qaadan lahaayeen, xadaaro iyo horumarna ay noloshooda ugu samayn lahaayeen way soo biirtay. Maka ma jirin. Ayb. Wa bimasaa'ili almaciishati waaliqtisaad, dhaqaalaha iyo nolosha arrimahoodiibaa iyaguna yacni soo biiray oo inay ayagana ay ka shaqeeyaan u baahan. Wa bimasaa'ili asiyaasati waalxukuuma, dowladda iyo siyaasadeedii iyadana arrimaheedii inay qaabilaan oo iyadana ka shaqeeyaan yaa iyadana Madiine soo kordhay. Wa bimasaa'ili asilmi waalxarbi, colaad iyo nabadgeliyo arrimaheed baa iyaguna soo kordhay. Masaa'il silmi waalxarbi iyadana inay waajahaan ayaa muslimiinta u dhowaatay macnaha. Maxaa yeelay dad bay colaad qaateen, bulshay noqotay, bulshaduna difaac haddaan loo helino, wax difaaca loo helin, yani xadaa fara badan bay yeelan, khaasatan mabda'a meesha ku cusub oo adduunkao dhan buu ku cusub yahay. Marka cadaabay yeelan, waa in wax difaaca lehe. Difaacaas marka wuxuu imaanaya oo keenaya in colaad, dad colaad qaataan, dad aada la dagaalanto, dad aada la heshiiso, masaa-ishaasa soo kordhay. Tanqiixi iyo hufid Ayaa muslimiinta markaas waajib ku noqdo u dhowaaday inay waajahaan bitanqiixi hufid alkaamil oo dhammaystiran fii masaa'ili alxalaali waalxaraam, masaa-isha ku saabsan xalaasha iyo xaraamta in la hufo oo la kala gurguriyo iyagana, waalcibaadati iyo cibaadada, iyo waalakhlaaqi akhlaaq, wamaa ilaa dalika iyo wixii kuwaa lamida min masaa'il alxayaa, nolosha arrimaheeda ka mid iyo masaa-isheeda. Intaasaa Madiine timid marka. Yacni Madiine waxa weeyaan nolol mutashaamil ah yaa tashriiceedii marka loo baahan yahay in la waajaho. Maa keliya inaad tidhahdo haddaan meel sheekiisa ma jirin ku cibaadaysan jirin, cibaadadiisii baan anigu taagnaanaya oo waxaa kaleetaba shaqo kuban maya. Waa inaad nolosha si buuxda ila sharcigeena saas, sharcigeena wuxuu kaga gedisan yahay sharcigeena shuruucda kale ama adyaanta kale. Diinta islaamka waxay kaga gedisan tahay waa diinulxayaa, nolosha dhan bay diin u tahay. Juz-iyo yar oo shaksiga uun khusayso oo cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa iyo masaajidkiisa keliya ma aha, saas keliya muslim ku noqon maa. Nolosha oo dhan qaybaheeda, hadday dowlad tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday bulsho tahay, hadduu qoys yahay, hadduu macnaha waxa weeye military iyo difaac iyo ciidan ay tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday colaad tahay, nolosha juz-iyo walbo, akhlaaq, wax walba, juz-iyo walba nolosha ka mid a. Islaamku waxa weye nidaam buuxa, waa nidaam buuxa. Marka in lagu soo daro wax laga nusqaamiyo, nidaam kale lagu laro ma rabo, mana ogola. Saas wey macna. Islaamka saa u buuxa maadaama bulshadiisii samaysatay ayaa marka xilligaas bilowday in uu soo dego aayaadkii axaadiistii marka nolosha ku nadaaminayay ayaa xilligaa macna soo degay. Kaana waxa miday u dhawaatay an yakunuu inay noqdaan mujtamacan bulsho jadiidan oo cusub, mujtamacan islaamiyan, mujtamac islaamiya inay noqdaan ayaa u dhawaaday, oo yakhtalifu ka gedisan fii jamiici maraaxil alxayaa, nolosha maraaxilkeeda oo dhan kaga gedisan, can ilmujtamaci aljaahiliyi, mujtamaci jaahiligaa kaga gedisan. Mujtamacan iyo bulshadan Madiine ka samaysantay waxay astaamaheeda iyo maraaxisheeda iyo fikirkeeda iyo ahdaafteeda kulli kaga gedisan tahay bulshadii jaahiligii hadda ka hor soo mareen ee noloshooda qayb ka mid ay kusoo qaatay. Saas wey macana. Bulsho noocaasoo kale marka sameeyeen meesha ka samaysantay. Wayamtaazu wuxuu soocmayaa bulshadaasi, way soocmi can ayi mujtamacin, bulsho walba ayay ka soocan tahay oo yuujadu laga helayo fi lcaalami alinsaani, yacni uunka insaanka, insaanka uunkiisa, waxaan uunka insaanka ah wax walba oo laga helo, bulsho walba oo laga helo ayuu bulshadani ka gedisay. Waa bulshooyinkii waagaa jiray, bulshooyinka adduunka ka jiro oo dhan iyo dowladaha ka jiro oo dhan bulshada yartee Madiine ka samaysantay waa ka gedisan, uma eg. Saas wey macana. Wayakuunu wuxuu noqonayaa bulshadaas iyo mujtamacaas wuxuu noqonayaa mumasilan mid u taagan oo matalaya lidacwati alislaamiyati, dacwadii islaamka, allatii midaasoo ay la kulmeen almuslimuuna, muslimiintu ay la kulmeen alwaanan noocyaal oo min annakaali, ciqaab iyo walcadaabi cadaab, diilata 10 sanawaat, 10 sano oo tagtay, yani 10 sano wixii loo cadaabahaye, loo cadaadinaye, loo ciqaabaye, loo dhigayey, dacwadii nooca ahayd bulshadana la doonaya inay matasho oy isu taagto. Saas macana, oy garbaha saarto. Walaa yakfaa, ma qarsoona, waxaan qarsoonayn marka, ana takwiina ayi mujtamacin, bulsho walba samaynteeda, calaa haada namati, qaabka lagu sameeyahay, laa yumkinu inaysan suurtagal ahayn an yastatiba, inuu macnaha sugmo oo uu macnaha waxa weye adkaado, fii yowmin waaxidin, hal maalin gudaheed, aw shahrin waaxidin, ama hal bil gudaheed, aw sanatin waaxidatin, ama hal sano oo keliya. Suurtagal maa. Bal laabudda, waxaa laga maarmaan ah, min zamanin tawiilin, waqti dheer ba laga maarmaan. Macnaha waxa weeye bulsho noocaasa oo cusub oo hadda dhalatay, intaas adduunka ka jirtay dowlad ama bulsho ana ka gedisan, inay adkaato oo ay xididada aasato oo baroosinka dhigato oo ay macnaha waxa weeyaan jileeca ka baxdaay, ma maalin bay ku samaysmi kartaa? Maya, bilna kuma samaysmi karta, sanadna kuma samaysmi, waqti dheer bay u baahanta. Maxaa yeele waa dhismo wey, dhismana wax sahlan ma ah, iska adag. Dhismo weliba waxaa ugu adag ibni aadam dhismihii. Ibni aadam dhis haddii la yidhaahdo, Oo tarbiye yaa dhismo laysu diro ugu ah. Sidaa daraaddeed wakti dheer buu kaaga baahan yahay in intaad meesha uu yaalla ka qaado mabaadi'da iyo waxaad doonaysa inaad geliso meeshaad doonaysana aad gaarsiiso. Wakti dheer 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 buu kaaga baahan yahay, tarbiyo badan iyo sabir badan iyo adkaysi badan iyo gaadiyin fara badan iyo geediguur badan iyo wax badan buu kaaga baahan yahay. Wax maalin intuu dhasho un haddana gaadhayo, isla maalinkiiba haddana gurguuran, isla maalinkiiba haddana kici, isla maalinkiina haddana shaqaysan, isla maalinkiina haddana guursan, waxaa la yidhahda ma jaanis siiso, jaanis waa inaad siiso, wakti siiso oo ayna ka hor dhicin geediguurka kuwa habaysan. Waa inaad la geediguurto si tadriiji ah wixii aad u wada wey macna. Saas macnaha waxa weye in la isku dayo. Maxaa yeele waxa la yidhahdaa camaliyadu sideedaba dhismuhu ma sahlana, aad bay u adag, ka fudud camaliyada duminta. Haddii shay dumi la yidhaahdo, gurigan haddii inta qolyo reebaadiyo oo weligood xataa aan cimaaro ah laysugu yeero la yidhahdo intaa isugu tagtaan gurigan dumiya, way dumin karaan. Qasriga ugu dheer haddii inta loo dhiibo faasaka la yidhahdo la dhac oo dumiya iyo dubooyin say ugu wadaan way dumin karaan. Laakiin haddii reer magaalka ugu reer magaalsan oon injineer muhandis ahayn haddii la yidhahdo gurigan dhis, ma dhisi karo. Saas way macna. Marka camaliyat albinaa, camaliyat alhadmi, camaliyat alhadmi baa fudud. Bulsho dhan oo taagan hal nin intuu galo uu isku day karaa inuu dumiyo, inuu ku guulaystana waa suurtagal. Saas way. Sidoo kale camaliyada naqdiga yaa waxay ka fudud tahay camaliyadda dhismaha. Naqdiga waxay macnaha inaad shayga dulduleelkiisa muuqdo oo ceebihiisa ku muuqdaan. Haddii masalan hadda guri aada isdultaagto aada nin yani farshaxan oo muhandisa uu dhisay gurigaas oo saa u fiiri, waxaa sii allow meeshaas sow yani in laga hagaajiyo ku ficnaan laha. Wadaad haddii ina soo istaago hadda khudba inoo akri oo wax cajiiba ka dhaqaaqo, meel meel unbaa duleelku kaaga muuqanay. Haddii lagu yidhahdo warkaale meesha soo fadhiiso, bal intaa in la jeedina laba xabay ku gaari. Saas way macna. Yani ibni aadamku wuxuu cajiib ku yahay naqdiga waa la wada yaqaanaa, waxna waa la wada dubin karaa, laakiin wax dhismo iyo wax abuuridda kulli lama wada yaqaano. Saas way macna. Marka bulshadani waxay u baahan tahay in waqti dheer la siiyo macna. Waqti dheer laabudda lahu min zamanin tawiilin oo yatakaamalu fiihi muddada dheer ay ku dhammaystiranto altashriicu, jidayntu ay dhammaystiranto, waaltaqniinu, qaanuuneynta qaanuunka la dejinayo uu dhammaystirmo, maca tasqiifi, ayadoo dadka la aqoon gelinayo oo dad macnaa waxa weeye aqoon-yahanina lasoo saaray, watadriibi, maca iyagoo la tababarayo mabaadi'da iyo sharciga lagu tababarayo, watarbiyati, la barbaarinayo tadriijiyan, si macnaha waxa weeyaan tartiib ah oo macnaha kala dambaysa oo qorshaysan in loo tarbiyeeyo intaaba loo gaarsiiyo macna saasay u baahan. Wa kaana allahu, allah wuxuu ahaa kafiilan mid damaano qaaday ayuu ahaa bi hada tashriic, sharciga dejintiisa iyo kolba xilliga la joogo aayadda ku habboon iyo xukunka ku habboon soo dejintiisa Ilaahay baa horta kafaalo qaaday oo arrin qorshayn uga baahan ma ahayn bulshada. Ayib. Wa kaana rasuul lahi sal ly sl nabiguna wuxuu ahaa qaa'iman mid u taagan bitanfiidihi, fulintiisa. Markuu Allah soo qorsheeyey nebigaa fuliye ahaa. Walirshaadi iyo hanuunin buu nebigu u taagnaa ilayhi, kaas ka soo degay tashriica lagu hanuuniyo ummadda. Wa tarbiyati lmuslimiina, iyo muslimiintoo la barbaariyuu nebigu u taagnaa wifqahu, yacni si waafaqsan tashriica alle lagu barbaariyo, noloshooda in la waafajiyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu jideeyey. Waxaa u daliila Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuulan. Alla waa midka soo bixiyey oo soo diray ummiyiinta dhexdooda rasuulan soo diray oo minhum ayaa kamid. Ummiyiintu waa dadka waxbana qorin waxbana aqriyin. Rasuulkaasoo yatluu calayhim ku akriyaya aayaati ilahi, aayaadkiisa dhexdooda ku akriyay, wayuzakiihim dahiray. Taskiyadaas bimacna tarbiya waa dadka oo macnaha waxa weye camaliyan loogu layliyo sharciga qaadashadiisa wey taskiya bimacna tarbiya. Wayucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabkii ayuu barayaa, waalxikmata, sunnada nabigana wuu barayaa sal alay wasalam. Wa kaana saxaabatu, saxaabaduna waxay ahayn radi allahu canhum muqbiliina kuwo jeediyey bay ahaayeen calayhi nabiga dushiisa biquluubihim, quluubtooday u jeediyeen, ama caleyhi cala tashriic, wuxuu Ilaahay soo dejiyey bay quluubtooda qaabiliyeen. Yataxallawna, waxay si quruxle ugu dhaqmayeen biaxkaamihi, axkaamta sharciga Alla subxana wa tacala. Taxalli waxaa la yidhahdaa isku qurxin, shayga markaad isku qurxisaa la yidhahdaa taxalla. Wayastabshiruuna, kuwa bishaaraystoo ku farxay ahaayeen biha, tashriica Alla ayay ku farxayeen.
Waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana. Waidaa tuliyat haddii la akriyo calayhim muslimiinta dushooda aayaadkii ilahay aayaadkiisa haddii lagu dul akriyo, zaadatum waxay aayaadkaasi u kordhinayaan iimaanan, iimaan bay u kordhinayaan. Macnaha iimaan bay kororsanayaanoo qalbigooda yani iimaankiisa siyaadayo, waa ku farxayaan, saas macna. Walaysa fi tafsiili hadihi almasaa'il, masaa-ishaasoo dhan kala dhigideeda, kulliha dhammaanteed, min mabaaxisi mawduucina, mawduucanan kadaasa waxyaaluhu baadho ka mid ma ah. Yacni masaa-isha haddaan soo sheegnay iyo mawduucaadka kala dhigdhigidoodiiyo ku dheeraanshahoodu mawduuceenan aan ka hadlayno ee siirada ah waxyaalaha uu baadhaba ma ah. Bal naktasib, marka aan ka soo gaabsanno, minhaa xaggeeda calaa qadri xaaja, baahida inta uu loo baahan yahay aan kaga gaabsanno, qadarka uu loo baahan yahay aan ku gaabsanayo, naan kusii macnaha waxa weeye fogaaninayo naan kusii dheer. Kaana wuxuu ahaa haadaa midkaas, hada wuxuu wadaa bulsho islaamiga inay samaysan tahay waxay ahayd acdam maa yuwaajihu rasuul lah sal lay slam, nebigu waxyaaluhu qaabilayey binisbati marka loo fiiriyo ila lmuslimiina, muslimiinta loo fiiriyo, muslimiinta marka loo fiiriyo arrinta u taalay nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi ee la doonayay inuu wax ka qabtaayo waxay ahayd bulshada islaamiga soo sheegnay ee dhismaheeda iyo tarbiyeynteeda macnaha. Wa haada kaas alladii midka wey kaana ahaa huwa isagu almaqsuudu midka looga dan leeyahay min adacwati alislaamiya, dacwada islaamkana ujeedada laga lahayo saas calaa nidaaqin waasic, yacni waxa weeyaan jiho ballaadhan, jiho nidaaqa waxaa bimacna ufuq baa la yidhahda, yacni jiho ballaadhan ama si ballaadhan dacwada islaamiga ujeedada laga lahaa waxay ahayd iyo hadafkeeda inay bulshadaas samayso, bulshadaas inay samayso macnaa islaamiga. Waarisaalati almuxamadiya, risaalada Nebi Maxamed loo soo dhiibay iyo fariinta loo soo dhiibay ujeedadeedu iyo maqsuudkeedu wuxuu ahaa kaa la soo sheegay. Yani waxa weeye dacwada ujeedooyinkeeda waxaa ka mid a ahdaafteeda marka la yidhahdo shaksiya muslima in lasoo saaro waa kow. Waxaa ku xigta bulsho muslima in lasoo saaro, waa laba, oo islaamka dhab ugu dhaqmay. Ta saddexaadna waxa weeyaan in dawla islaamiya oo sharciga Allah subxana watacaala si buuxda addoommadiisa ugu dhaq in la sameeyo. Ujeedada dacwadu saas baa. Intaasoo dhan waxaa ka wada horeeya irdaa ullahi subxana watacala, in ilahay la raali geliyo oo aad cibaadadan aad ku dhex jirto rabbiga aad ku raaligeliso subxana watacala, janno ku raadiso, naarna kaga cabso. Marka ujeedooyinka dacwada islaamka waxaa ka mida inay bulsho diinta haysato ay macnaha wax way abuurtoo samayso. Walaakin lam yakun ma ahayn haada kaas bulsho noocaasa in la sameeyaayo ma ahayn qadiyatan, maynan ahayn faari'atan oo degdeg ah, arrin si degdega ku samaysmayso ma ahayn, saan haddaba soo sheegay. Nacam, haa, kaana hunaaka waxaa jirtay masaa'ilu, arrimaa jiray oo duuna daalika kaa ka yarasatay bulshada tarbiyeynteeda, waxyaalo iyo masaa'il ka yar baa jiray oo kaanat ahayd taqtadii mid doonaysa al-isticjaala degdeg. Waxaa jiray arrimo taa ka yara sokeeyo in lagu degdego oo si degdega lagu xaliyo u baahan ama si degdeg ku xalismiga, laakiin midaasi weyn taasi iyada waxa weye waqti dheer bay u baahan, wax si degdega ah ku imaan kara ma ay aha. Kaanat jamaacatu lmuslimiin, muslimiinta jamaacadooda iyo kooxdoodu waxay ahaayeen mustamilatan mid kulansata ay ahayd calaa qismayni, laba qaybood. Laba qaybood bay muslimiintu kala ahaayeen. Qismun qayb hum iyagu fii ardihim dhulkoodii bay joogaan, wa diyaarihim degmadoodii bay joogaan, wa amwaalihim xoolahoodii bay dhex joogaan. Saas maana waa qolo muslimiinta ka midoo meeshay ku dhasheen iyo xoolahoodii iyo qaraabadoodii iyo waxoodii bay iska haystaan, beerahoodii. Laa yahumuhum ma murugelinayo min daalika arrinkaa lasoo sheegay xaaluu ka mid yahay ilaa maa yahumu arajula, ninka waxa murugeliya mooyaane, walxaal huwa aaminun, isagoo aamin ku ah fii sirbihi jamaacadihi, isagoo reerkiisii iyo jamaacadiisii iyo dadkiisii iska dhex jooga. Nin noocaasoo kale ah wax murgiya unbaa iyaga murgin. Intaa macnaha looma dheera wey macna dad reerkoodii dadkoodii iska dhex jooga waxa arrintaasoo kale kaga soo aado unbaa iyaga kaga soo aado. Laakiin qolyaha kale waa ka gedisan yihin, qolyo kaloo ka gedisan baa jiro, tan ayaga murginaysa kuwana ay murginayso.
Murginayo qolyahaas min daalika arrinkaa xaggiisa ilaa maa yahumu arajula, ninka waxa murugeliya mooyaane oo kale mooyaane. Walxaal huwa aaminun fii sirbii, isagoo jamaacadiisa ku dhex nabadgashan oo aamin ku ah, waxa ka murgiya wax lamida oo kale unbaa iyaga murgin. Wa hum qoladaasuna al ansaaru wey, nimankii ansaar la odhan jiray meesha loogu yimid Madiina deegaankoodu ahaa wey. Wa kaana baynahum dhexdooda waxaa ahaa tanaafurun, kala boodsanaan, mustaxkim oo adag, yani si adag bay u kala didsanaayeen. Wa cadaaun iyo colaad muzminun oo macnaha da-weyn, mundu amadin baciidin, wakti fog laga soo bilaabo. Colaad macnaha waxa weeye abtirsatay oo aada u da-weyn iyo kala fogaansho iyo kala durkid iyo kala boodsanaan ayaa ansaar dhexdeeda taallay, oo macnaha qabaa'il islaaya ahayn way macnaha. Wa kaana waxaa ahaa yani qabaa'il islaaya maadaama ay ahaayeen weli utuntii iyo uurxumadii iyo colaadii ka hadhay dagaaladii ay dhex mari jiray yaa weli baaqi ah wey macnaha, oo meeshii taalla oo magaaladii taalloo xal u baahan, waa ansaar keliya khusaysa. Wa kaana waxaa ahaa bijaanibi haaulaa, kuwaa waxaa dhinac yaalay qismun aakhara, qayb labaad. Qaybtaasi waa nimankii magaalada loogu yimid, qayb labaad baa garab yaallay. Wahum almuhaajiruun, waa nimankii soo hijroodee soo qaxay. Faatahum waxaa ka tegey kullu daalika, intaasoo dhan ayagu waa seetay. Kullu daalika wuxuu ka wadaa qoladii hore dhulkooday joogaan baa guryahoodiibay joogaan, xoolahoodiibay la joogaan, intaasaan soo sheegay. Kuwan kadaasu intaa midna ma haystaan. Faatahum daalika kullu, intaasoo dhan waa dhaaftay oo way ka yimaadeen oo waxay kaga yimaadeen marka. Wanajow waxayna la badbaadeen bianfusihim nafsiyaalkooda ilalmadiinati ula badbaadeen, naftooday la soo fakadeen oo Madiine la yimaadeen ayagoon waxba wadanin. Laysa lahum xaalo uusan u sugnaanin malja-un, guri uma sugna. Meelaha ordaayo oo baaskiil intuu wato duurka ordaayo aragtay, yahuudi ordahayo diin hilibsinaya weligaa ma arag, waa ma adagtay. Maxaa yeelay dameerahan kadaas diintaas ka gelin bay leeyihiin. Ruuxii qiimale baa diin la geliyaa sooma, oo mabda loo yeelay. Dameer maxaa diin ii gelin inaad isticmaashaa loogu talagalay? Yani muctaqadka noocaasi ka duulaya. Nasaaradu waa ka gedisan yihin. Nasaaradu jinsi ahaan isuma arkaan inay faabil yihiin, waa kuwa jooga in ay dadka un la mid yihiin bay arkayaan. Sida midda kaleeto waa niman doonaya diintooda inay nashriyaan iyo mabda ay rumaysan yihiin. Marka ilalaan tabtii waa waxay u yimaadeen nimankii reer Madiina. Reer Madiina intaasoo sanay la deganaayeen, ayagoon wax quman diinta yahuudda gelinin bay ka carareen. Waa waxa ilal yahuudda ka dhigay cadad yar oo laangaabka ka dhigay. Wa inamaa jullu bidaacatihim, badeecadooda inteeda badani waxa weye addiiniyati ee diiniga ah, badeecada diiniga ee dadka ay siiyaan waxa weye inteeda badan hiya iyadu alfa'li waay, saadaal. Fa'liga waxaa la yidhahdaa inuu wuxuun aada iska saadaasho, saadaal baa diin u ahaya. Wasixru iyo sixr iyo wanafsu, waxyaalaha ay wax ku sixrayaan oo la afuufo, afuufidda lagu sameeya nafdiga la yidhahda. Waaruqyatu iyo tufid, wa amhaaluha iyo waxyaalaha lamid, yacni khuraafaad noocaas oo kale ahayd waxa diinta u ee bidaacaday dadka siiyaan macna ee iyaga laftooda diinahaan ay rumaysnaayeen. Wabidaalika sidaa daraaddeed bay kaanuu ahayeen yarawna kuwa arka anfusahum naftooda waxay u arkayeen asxaaba cilmin, niman cilmi leh, wa fadlin iyo dheeraad, iyo wa qiyaadatin ruuxiye ruuxaaniya, iyo hoggaan dadka ay ruuxdiisa hogaaminayaan oo ruux ahaan iyo diin ahaan inay bulshooyinka iyagoo hogaaminayaan, saasay isugu arkayeen. Intaa yarta ee ay haystaan keliya samee, intan waa khuraafaadkii kitaabkii tawreed ahay oo muxarafay haysteen, kitaabkii tawreed ahaa oo muxaraf ah ayay haysteen oo kitaabaan ay u haysteen macna. Wallahu aclam, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi.
Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.